Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Dulqacd sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay mar kale hanjabaadiisii ka dhanka ahayd Iiraan. Waxa uu leeyahay waxaa dib u bilaabanaya bambooyinkii Maraykanka ay ku garaacayeen Iiraan haddii aysan Iiraan qaadanin heshiis deg deg ah. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa maxaa keenay in Maraykanka mar kale uu soo laba kacleeyo iyo maxay tahay heshiiska uu ku qasbayo Iiraan ee uu doonayo inay qaadato oo uu leeyahay ha u soo diyaargarowdo qodobka iyo qodobka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Iiraan waxa ay soo saartay iyana digniin ku aadan Trump in uu ka qaado xayiraada uu ku hayo ama uu sheegaya dekedaha Iiraan inay saaran yihiin, haddii kale iyana Iiraan inay ka laabanayso dhammaan heshiisyada ay Maraykanka la gashay, kuwa kumeel gaarka iyo xitaa heshiis walba mustaqbalka lala geli lahaa. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagayna waxaa ka mid ah Maxamed Marandi, professor reer Iiraan ahna la taliyo sare oo dhanka arrimaha caalamiga ee dowladda dalka Iiraan, ayaa sheegay beenta Trump inay sabab u noqon doonto ugu dambeyn in uu burburi doono heshiis walba oo rajo laga lahaa in laga gaaro xiisada Bariga Dhexe. Iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan idiin haynaa warka uu soo saaray Professor Marandi, oona ka mid ahaa wafdigii Islamabad uga qayb galay kulankii lala yeeshay wafdigii Maraykanka. Ugu dambeyn, dowladda dalka Suuriya ayaa lagu waramayaa ama sheegtay inay la wareegtay dhammaan saldhigyadii Maraykanka uu dalkaasi ka joogay waqtiga badan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqdo.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Maalin wanaagsan. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Dunida maanta mar kale yaab weyn ayaa taagan, maalin kadib markii uu Trump sheegay in dagaalka Iiraan la joojiyey, Marinka Hormus la furayo, xaaladdu ay wanaagsan tahay, dagaalkana lasoo afjaraya, heshiis la gelaya. Hadda waxa uu soo saaray, sida ay warbaahinta qorayso, hanjabaad uu Trump leeyahay waxaa dib u bilaabanaya bambooyinka. Xitaa waxaa ereygaa isticmaalay xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth. Waxa ay Trump iyo Peter leeyihiin Iiraan heshiis ha aqbasho. Waxa ay rabaan in Iiraan ay aqbasho heshiis ah uranium enrichmentigeeda oo dhan inay ka tanaasusho, xitaa nuclearka samaysashadiisa maahan, inay ballanqaado inay nuclear samaysanayn maahan, ballistic missiles. Sheekadii meeshii bay ku soo celiyeen. Iiraan waxa ay leedahay waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan qaadan doonin heshiis walba oo aan ka ahayn mid danta reer Iiraan ku jirin. Heshiis walba oo danta Iiraan ku jiro oo lagu kala badbaadayo, Iiraan waxay leedahay diyaar baan u nahay. Inay ka tanaasusho samaysada nuclearka diyaar bay u tahay, laakiin Iiraan waxa ay sheegtay ma jirto haba yaraatee meel aan sheegnay in uranium enrichmentiga in Maraykanka kooxdiisa loo gacangelinayo ama dowladdu loo gacangelinaya Iiraan ay ka tanaasulayso. Marka cadaadis bay isku dayaan inay saaraan Maraykanka Iiraan, cunaqabatayntii, in handadaadii iyo waxaa la soo celinayaa ka hor intaanan la aadin. Marka dadka arrimahan aadka uga faalloodo waxa ay leeyihiin waa gorgortan Trump uu doonayay in Iiraan marka ay imaanayso Islamabad iyadoo ka walwalsan ama isleh waa sida iyaga la isu ciyaaray mind gameka, bal ha yimaadaan ayagoo aanan maaragtay aaminsanayn inay guul keeneen. Trump waxaa aada u dhibay baa la leeyahay warbaahinta gudaha Maraykanka iyo kuwa caalamka oo sheegaya in maaragtay Trump looga guulaystay, waxaa socdana ay tahay dhammaan wixii ay dalban jirtay Iiraan oo ah in Lubnaan dagaalka laga joojiyo. Maraykanka wuu qaatay, wuxuu ballan qaaday in Israa'iil ay mar dambe weerari doonin Lubnaan. Trump ayaa afkiisa ku ballan qaaday. Lubnaan waa laga joojiyey iyadoo weli Xisbullah aan la burburinin.
Maraykanku wuxuu sheegay lacagtii Iiraan dhaqaalihii ka xayirnaa 20 bilyan in la fasaxay. Iiraan oo intaasoo dhan soo heshay, hadday miiska Islaamabad soo fadhiisato, Trumpna uu soo fadhiisto iyadoo Hormuus oo keliya la furay, welina dooda lacag ma laga qaadayo, waa laga qaadaa ay socoto, waxaa leeyahay Trump waxay ku noqonaysaa dharbaaxa. Marka handadaadan iyo hanjabaadan waa cusboonaysiin cabsigelin. Waayahay, dhinaca Iiraan marka qodobka xiga waxay soo saartay dhankeeda digniin, sida Aljaziira ay qorayso. Iiraan waxay leedahay Trump waa in deg deg uu u qaadaa ama uu u joojiyaa xayiraadda uu leeyahay waxay saaran yihiin ama ay lagu hayaa dekedaha dalka Iiraan. Dekedaha dalka Iiraan waa mid ka mid a goobaha dhaqaalaha Iiraan uu ku tiirsan yahay. Marka in dekedaha Iiraan ay cunaqabatayn saarnaato, Iiraanna ay Hormus furto, Iiraaniintu waxay leedahay wax shaqaynaya maahan. Haddaanan deg deg loo qaadin, dhammaan heshiis walba oo la galay, Iiraan waxay leedahay wax kama jiraan buu noqonayaa. Waxaana arrintan loo fasirtay inay macnaheedu tahay in dagaalka uu dib u bilaabanayo, Iiraanna ay dib u xirayso Hormus. Hormus oo dib loo xiro, dowladaha caalamka oo dhan ayaa arrintan kasoo horjeedo. UN-ka kasoo horjeedo, France, Britain, reer Yurub oo dhan iyo dalalka Khaliij kulli waa la wada qaylinayaa. Trumpna eed buu qaadan, Iiraanna waa lagu caroonaya, waayo shidaalkii adduunku wuxuu gaaray meel uusan sanadyadii u dambeeyey weligii taaban. Wadamada Asia, Yurub ilaa iyo America, shidaalkii caalamka waa isla kacay. Marka tan cid wadan aqbalaya ma jirto. Iiraan marka iyada dhankeeda waxay ku doodeysaa suurtagal maahan in dekadaha Iiraan uu Maraykanka weli. Trump wuxuu ku adkaysanayaa oo uu ku faanayaa, waa qodobka keliya uu ku adkaysanayo, uu leeyahay Iiraan waxay furtay Hormus iyadoo weli dekadeeda uu xiran yahay. Iiraan waxay leedahay ballanqaadka qayb waxaa ka ahaa in dekadeen la furayo. Haddii ballanta laga baxay, innagana heshiis walba waan ka baxnay. Marka meeshan waxaa jiro in labada dhinac dhinac kale uu doonayo inuu libin sheegto. Waxaase cajiiba dagaalka inuu dhammaanayo iyadoo Maraykan iyo Iiraan weli ay gorgortamayaan. Bilowgii dagaalkana Maraykan Israa'iil waxay qorsheeyeen, qorshoodu wuxuu ahaa regime change, nidaamka Iiraan oo dhan in la bedelo. Maxamed Baqir Qalibaf, gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, waxa uu leeyahay, ama afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan Maxamed, Maraykanka riyadii uu rabay iyo sidii uu rabay ma soconayso, laakiin waxa uu isku dayaa dunida inuu ka iibiyey, buu yidhi, xaqiiqo aan jirin oo ah in uu rabo inuu adduunka tuso in dekadihii Iiraan ay xayiran yihiin. Iiraanna waxay leedahay waxaasoo dhan fursadaan bixinaynaa. Fursadaha haddii laga faa'iidaysan waayo oo dekadaha Iiraan la furi waayo, dagaalkana xalka lagu heshiiyey aanan la gaarin, macnaheedu waxa ay noqonaysaa waxba inaysan ka jirin. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Maxamed Marandi waa professor reer Iiraan, wuxuuna ka mid yahay dadka sida weyn dagaalkan warkiisa looga qaadanayay, warbaahintu ay wareysanaysay. Aqoon-yahanada reer Iiraan buuna ka mid yahay arrimaha caalamiga iyo istaraatiijiyada dagaalka wax laga weydiiyo. Professorkan waxa uu sheegay beenta Trump iyo kooxdiisa inay sabab u noqonaysa, buu yidhi, in dagaalkii dib loogu noqdo, heshiisyadan oo dhanna ay baaba'aan. Wuxuu yidhi guul aan jirin iyo war aan jirin buu sheeganayaa, buu dhahay. Waxaa ka mida warka Iiraan ay aadka uga didsan tahay oo ay u diidan tahay. Trump isagaa yaqaana Maraykanka si uga dhaadhicinay dadka markuu been u sheego, ilaan dadka reer Maraykan haddaa wax u sheegto, wixii aa sheegtay kaa rabaan. Wixii hadday been noqdaan, mid term election baa lagu jiraa, doorashadii ayaa bartamaha looga jiraa, marka xilligii kala barkaa lagu jiraa, xilli sanadeedkii ama intii Trump uu hayay barkeediyaa lagu jiraa. Marka macnaheedu waxaa baarlamaanka Maraykanka xubno badan oo labada aqala ayaa doorasho u dareeri doona, waana meesha lagu kala haraya. Haddii xildhibaano badan uusan la imaanin labada aqal, Congresska iyo Senatka, adhow Trump ma heli doono awood uu shuruuc badan ku meelmarsado oo takrifalkii awoodeed baa soo koobmaya. Marka Iiraan waxay leedahay waxaan uu dadka ka gaday isagaa laga rabaa inuu socodsiiyo. Tusaale, enrichmentiga inay ka tanaasushay, inay sidaas samaynayso, inay intaa wixii oo dhan been waay leedahay. Macnaha Trump been buu ka sheegayaa, buu leeyahay Professor Marandi. Bal ila daawo siduu u sharxayo.
I think that there's a significant chance that Trump is, of course, making up all this stuff, which he is, that Iran agreed to this, Iran agreed to that, which is all nonsense. So that perhaps that in 3 or 4 days he can say Iran promised all these things, but now they've refused to Abide by their commitments, non-existent commitments. You get what I'm saying? So he is saying that the Iranians have agreed to A, B, C, D, E, and F.
Yeah.
Waay, sidaad maqlaysaan, Professor Marandi waxa uu leeyahay waxaa aad u badan, buu yidhi, rajada in dagaalka uu dib u bilaaban doono. Sababtan waxa uu leeyahay Trump hadduu been sii sharciyeysanayaa, oo waxa uu leeyahay Iiraan waxay nala ogolaatay A, B, C, D, E, F, macnaha qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan, waxaanay Iiraan ogolaatay, waxaanay noo ogolaatay, waxaanay ka tanaasulaysaa. Waxayna ma jiraan, buu leeyahay, waa been. Waxaasoo dhan Iiraan ma ogolaanin. Hadhow muddo kadib marka waxa uu la imaanayaa Iiraan wixii aan sheegi jiray oo ahayd inay waxaan ogolaatay been bay noqotay, iyadaa ballanti ka baxday, dagaalkii military iyo colaadiyaa dib u bilaabanaysa, buu yidhi, isagoo dadka ka dhaadhicinaya maskixiyan sababta dagaalka u bilowday inay tahay Iiraan inay ballantii ka baxday. Ballantaasna maba jirin, buu yidhi, bilowgiina Iiraan ma gelin. Marka waxaa aad u badan, buu yidhi, in dagaalka uu dib u bilaaban karo fursadaha ah, macnaha dagaalka inuu sidan ku dhammaado way adag tahay. Military assault, dagaal military inuu galo ama xadgudub military inuu sameeyo Trump way u badan tahay. Marka meeshan waxaa weli arrintu ay maraysaa faanoole fari kama qodno, oo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil isma aaminayaan. Hadda intii uu socday labada isbuuc xabajoojinta kumeelgaarkayd, 40-ka maalin dagaalka kadib, labada isbuuc gudood, Iiraan waxay diyaarsatay baa le godad aan godadkii hore ka yarayn, ciidamo cusub ay qoratay. China iyo Ruushka sirdoon iyo qalab military iyo waa laisku hub urursanaya. Israa'iil laftirkeeda nidaamka difaaca kasii dhammaanaya diyaarsanaysa. Haddaanan Islamabad Serena Hotel aan heshiis lagu gaarin, dagaalka inuu dib u bilowdo ayay suurtagalkeeda u badan yahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa dowladda dalka Suuriya. Axmed Al-Sharaac maamulkiisa ayaa sheegay, sida ay qoraysa First Post warbaahinta la yidhaahdo, in gebi ahaanba uu la wareegay, dowladda Suuriya ay la wareegtay saldhigyadii Maraykanka oo dhan ee dalka Suuriya. Macnaha dalka Suuriya gobollo waaweyn oo weliba gobollada ugu muhiimsan, khayraadka dalka Suuriya, shidaalkii wixii uu yaallo dhan dowladda Suuriya had gacanta ku dhigtay. Jabhada ma qabsanin, Shiica iyo Kurdi iyo kooxa iyo kale ma qabsanin. Waxaa gacanta ku haya maamulkeeda ciidanka dalka Suuriya. Macnaha Suuriya inta adduunyada mashquulsanayd dagaaladan ma faragashan. Tartiib bay waxaa leeyahay ninkan uu isku fidinaya wadankii, lacag buu u sameeyey, ciidankii buu dhisay, kooxaha kala duwan buu isku keenay, dalkii buu mideeyey, dadkii buu ilaaliyey, xuduudii dalka Suuriya, awooddii ciidan buu dhisay. La soco sidaas oo tahay in Israa'iil aad bay Suuriya iskaga ilaalinaysaa, oo Axmed Al-Sharaac markii uu madaxweynaha noqday dhowr jeer baa la duqay madaxtooyadiisa, isagii dhowr jeer baa la isku dayay in la dilo. Ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay inuu yahay bartilmaameed la doonaya in la dilo. Waxay aada iskugu dhow yihiin dowladda dalka Turkiga. Maskaxda iyo engineerinka Suuriya socda, khubaradoo dhan waxay aaminsan inuu yahay Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkigana aada buu ugu dheereeyaa siyaasadda isdabaalinta ah. Isagoo isdabaalinayo ayay Israa'iil waxay leedahay khatarta ugu weyn aan haysano waa Erdogan, bay leedahay, Iiraan kadib dalkan Turkiga la yidhaahdo. Hadda Turkiga wuxuu raadinayaa Bakistan iyo Sacuudiga iyo dowladihii Islaamka kuwooda ugu awooda badan, xitaa Masar in lasoo riixaa la rabaa, Cabdulfataax Al Sisi, inkastoo gacanta midig Israa'iil iyo Maraykanka lagu tilmaamo. Isku soo duub, Suuriya arrinta ah inay la wareegeen, sida ay qorayso First Post, saldhigyadeeda waa guul kale oo dadka reer Suuriya mar kale usoo hoyatay, xilli adduunka uu khalalaasay iyo fowdo laga wado, Suuriya uu ka maqan yahay dhul weyn, Golan Heights ay ka haysato Israa'iil. In saldhigyadeeda ay qabsato oo weliba ceelashii shidaalkii, dhaqaalihii dalka Suuriya gobolladii uu yaallo dhanna ay la wareegto sanadyo badan kadib, dhowr iyo 20 sano, waxa ay hadda u noqonaysaa page cusub oo dadka reer Suuriya u furmay. Barnaamijkeenii oo maanta oo Sabtiya aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan intaa ayaan iyana kusoo afjaraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.